Abwaankii labaad oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi oo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Abwaanka oo lagu magacaabo Abwaan Gamaadiid ayaa laamaha amniga ay xaqiijiyeen inuu u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab. Abwaan Gamaadiid ayaa ahaa saaxiibka dhow ee Abwaan Nageeye oo isagana ku biiray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kooxda ay soo bandhigtay wareysi laga qaaday. Abwaan Gamaadiid ayaa noqonaya abwaankii labaad oo ku biira kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxa uu noqonayaa Abwaan Gamaadiid shaqsigii saddexaad ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi oo ku biira kooxda Al-Shabaab. Horey Al-Shabaab waxaa ugu biiray Sheekh Aadan Sunni oo si weyn loo yaqaano kana soo jeeda gobollada Waqooyi. Sidoo kale Abwaan Nageeye ayaa isagana ku biiray kooxda Al-Shabaab. Sidaas Abwaan Gamaadiid waxa uu ku noqonayaa shaqsigii saddexaad oo la xaqiijiyey inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka imaaday gobollada Waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Abwaan Gamaadiid laba mar oo horey lagu xiray Puntland. Waxaa kale oo la sheegay in Abwaan Gamaadiid uu tirin jiray gabayo uu ku taageerayo kooxda Al-Shabaab, balse aan lagu baraarugsaneyn xilligaasi. Warar kale oo aan la xaqiijin ayaa ku waramaya inay jiraan laba abwaan oo kale oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi oo iyana la sheegay inay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa aada u soo badanayay dadka magacyada ku dhex leh bulshada oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi, kuwaasi oo ku biira kooxda Al-Shabaab. Madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab ayaa ah kuwa ka soo jeeda deegaanada Waqooyi oo haatan loo yaqaan Somaliland, waxaana ugu horreeya hogaamiyaha kooxdaasi oo lagu magacaabo Axmed Diiriye Cumar oo Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaan Abu Cubayda.